Wiigan dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argagixisada. Waxaanu leenahay haddaynu nahay qaranka Somaliland, annagu waxaanu fudinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hadalkaas uu ahaa mid aysan ka filayn Puntland, oo sida hadalka u dhigay ay jaar yihiin, nabadna ay ku wada nool yihiin, inkastoo dhanka kalena hadalkaas uu ku tilmaamay inuu meel ka dhac ahaa.
Haddaynaan intaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tullamidii, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabad ku wada nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex maray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntland inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaan ugu baaqaynaa inuu nabad ku wada noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wadale, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay. Kamaanaan filayn ereygaasi. Waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meelka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeennama qaadi karaynu ka dayno.
Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, baraheenna bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka iyo bartaynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 3da bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah baaritaan ay hadda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ka samaysa gobolka Tigraay ee waddanka Itoobiya oo lagu helay cadeymo muujinaya in xadgudubyo ballaaran oo dembiyo dagaal oo kale u dhigma ay halkaas ka geysteen dhinacyada dagaalamaya, xilli dowladda Itoobiya ay xaalad deg dega kusoo rogtay guud ahaan dalkaasi. Haddaba xaaladdan deg dega ah maxay kaga duwan tahay kuwii ka horreeyey?
Maanta xaaladdu tii way ka duwan tahay, waayo Tigreegii maanta gudaha dalkay soo galeen, degmooyin badan bay dhulka Amxaarada ka soo qabsadeen, waddadii Jabuuti isku xidheeyey Addis Ababa ayay yimaadeen. Culays siyaasadeed ayuu ku keenayaa maamulka magaalada Addis Ababa. Marka kacdoon shacab si ay u sameeyaan ka hortag khatare kusoo aadan awgeed ayay saa u samaynayaan.
Qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdishona waxay bilaabeen inay dib ugu laabtaan isticmaalka dhuxusha wax lagu karsado kadib markii ay qaali noqotay ama uu qaali noqday gaaska cuntada lagu karsado. Faahfaahin dheeraadna waxay ka soo baxaysaa diyaarad xamuul siday oo ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Madaxweynaha Somalilandna waxauu si adag uga jawaabay hadal ka soo baxay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ahaa inay dalbadeen in Somaliland lagu daro liiska argagixisada.
Haddaynaan intaan wax isku tarayna inaynu isu ducayna ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tullamidii, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabad ku wada nool nahay oo dad iyo dunyaba aan isdhex maray inay halkaa soo dhigto. Shacbiga Puntland inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi.
Iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay in dacwaddii ugu horreysay ee doorashada golaha shacabka ay go'aan uga gaari doonaan muddo 7 cishad gudahooda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Fartuun Ismaaciil, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo.
Mahadsanid, Cabdifataax. Warbixin cusub oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa tibaaxaysa in dhinacyada ku hardamaya dalka Itoobiya ay dhammaan galeen gabodfallo ka dhana xuquuqda ibni aadamka, waxaana ka mid ah layn, kufsi iyo jirdil. Madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey, Marwo Michelle Bachelet, ayaa sheegaysa in ay jiraan caddeymo argagax leh oo muujinaya inay dhaceen ficilo isarsifeyn ah. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in warbixintani aysan ahayn mid nuxur badan oo aysanna ku jirin caddeymo muujinaya inuu gumaad dhacay. Musharaxa ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ayaa guul aqlabiyad ah kala luuday Tartanka xilka barasaabka gobolka Virginia, xilli taageerada loo haya xisbiga madaxweynaha dalkaasi Biden ay hoos usii dhacaysa goobo ka mid ah Maraykanka. Glenn Youngkin oo ah ninka hodantinimada ay saldhigatay, hase yeeshee dhanka siyaasadda laxos ku ah, ayaa guushiisa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo dhidibada u aasi karta rajada xisbiga Jamhuuriga ee hahaabanaya guusha Aqalka Cad. Gobolka New Jerseyna tirinta codadka ayaa mar kale lagu celinayaa barasaabka, xilli barasaabka xisbiga Dimuqraadiga ee kursiga difaacanaya oo uu codad cantoobo muggeed ah uun ka horeeyo ninka qoobka qoobka ugu haya ee xisbiga Jamhuuriga. Hase yeeshee Dimuqraadiyiinta dhawaq fiican ayaa uga soo yeeraya magaalada Boston, halkaasi oo haweeneydii ugu horreysay oo ebed oo madow ah loo doorto duqa magaalada. Waa kan maalqabeenka siyaasadda ku cusub Glenn Youngkin oo ballanqaaday in uu horumarin doono nolosha dadka.
It's time for Virginia to be the place where everyone wants to live, not leave. A place where the relentless
Waa wakhtigii Virginia qof walba uu jeclaan lahaa inuu ku noolaado oo aanu ka tegin, meel baadigoobka loogu jiro xagga barwaaqada aan culays noqon ama aanay is-hortaagin siyaasiyiin dana gaar ah leh oo eegaya un mustaqbalkooda marka la barbar dhigo kuwa loo doorto inay dadka u adeegaan. In ka badan 100,000 oo mayl oo ah ololaha doorashada ayaa waxaan ka soo maqlayay sheekooyin dhif iyo naadir ah, laakiin ah kuwo xoog badan. Waxaana weeye sidii looga jibagaari lahaa caqabadaha xagga dhaqanka ee ah in markaasi gobolka uu aad uga xoog weynaado quweynta ay dadku isquweynayaan. Taasna meel walbay ka jirtaa.
And friends, all of that has changed tonight.
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa BBC da u sheegay in hay-addani ay wajahayso miisaaniyad xumo daran oo qiilqiil gelinaysa shaqadeeda mustaqbalka. Philippe Lazzarini ayaa sheegay in ay ka gaasiran tahay lacag dhan 100 milyan oo dollar. Hay-adda ayaa bixisa adeegyo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo caafimaadka oo la siiyo 5 milyuun oo qof oo qaxootiga Falastiiniyiinta ah. Mudane Lazzarini ayaa sheegay in qarash xumadani ay imaanayso xilli maamulka Falastiiniyiinta ay laftiisu uu musallafid ku dhow yahay, qasnadihiina ay madheen. Tani waxa ay ka dhigan tahay in shaqaalaha maamulka iyo kuwa hay-addaba aysan mushaaraadkooda heli doonin bilaha soo socda. Halka uu warkaasi idinkaga imanayana waa BBC. Shirka diirimaadka cimilada adduunka ayaa dareenkiisa u duway dhanka dhaqaale ururinta, iyada oo shirkadaha waaweyn ee bilyandheerka ay bilaabeen inay ku yaboohaan lacag loogu talagalay sanduuqa dhaqaalaha deegaanka u wanaagsan ee loo yaqaano baayac mushtarka doogga ah. Boqolaal ka mid ah bunuugta waaweyn ee adduunka iyo shirkadaha maaliyadda ayaa ku biiray isbahaysi uu hormuud ka yahay guddoomiyihii hore ee Bangiga England, Mudane Mark Carney. Ujeedka waxa uu yahay in maalgelinta loo leexiyo mashaariicda deegaanka u hiilinaya. Wasiirka maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa shirweynaha u sheegay in dalalka G20 ee dhanka warshadaha ka hormaray ay qaadayaan tallaabooyin horsocodnimo ah.